Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa maanta waxa uu guud ahaan bulshada magaalada Gabiley ku wargeliyey, gaar ahaan dadka iibiya xoolaha iyo dadka iibsanaya, in laga bilaabo 28-ka bisha Juun oo ku beegan maalinta Arbacada ah loo guuri doono saylada xoolaha ee cusub ee laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Gabiley, waana saylad casriya, islamarkaana laga guuri doono sayladii hore ee xoolaha oo ah meel suuqa oon ku habboonayn oon ku fiicnayn magaalada, ayuu yidhi maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Waxaana dadka ka ganacsada loo diyaariyey saylad cusub oo casriya oo wadooyin wanaagsan leh, goobaha nasashada iyo xanaanaynta xoolaha. Maayarka ayaa bulshada ku adkeeyey inay amarkaasi si toosa u qaataan, wuxuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono haddiiba ay dhacdo in la arko dad ku kala iibsanaya suuqyada magaalada Gabiley.
La socotaan ama aynu la soconnay, runtii sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley waxay ku taallay meel aan ku habboonayn oo aan xoolaha la iibinayana u habboonayn, dadka ku ganacsanayana u habboonayn, magaaladana u habboonayn, oo aynu muddaba qorshaheeda ku jirnay si aynu magaalada uga saari lahayn una heli lahayn saylad casriya. Runtii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo suuro geliyey in saylad casriya oo aynu sayladda hore aynu ku bedelo, aynu magaalada uga dhex saarno, aanu hirgelino, oo ka mid ahayd mashaariicihii 2019-ka aanu qorsheynay. Saa daraaddeed waxa weeye sayladdii xoolaha aanu u qorsheynay ee cusbayd oo ah saylad casriya, isla markaana aanu u sameynay wax kastoo looga baahnaa saylad xoolaad oo aada iyo aada u casriya, suuliyadii oo rag iyo dumar leh, qolal ay dadka ganacsanaya ay ama wax ku iibsadaan, dadka ka dhex shaqeynaya sayladda, meelaha ay ku tukadaan, meelihii hadhkiiyo xoolaha lagu xidhayey, taangiyadii biyaha ee dadka iyo xooluhuba ay isticmaali lahaayeen. Runtii facility fara badan oo looga baahnaa sayladda aanu u sameynay. Sidoo kale aanu iyadana weyga soo gebagabeynay waddadii isu xidhisay magaalada iyo sayladda si ay u fududaato adeegsiga sayladda iyo gaadhisteeduba. Saa daraaddeed waxaan uga faa'iideysanayaa fursaddan inaanu dadweynaha ku ganacsan jiray sayladda, hadday yihiin dadka xoolaha u iibkeena iyo hadday yihiin dadkii ka ganacsanayay xoolaha iibinayey ama si kaleba uga faa'iideysanayey sayladda iyo shaqada ka dhex socota, in laga bilaabo 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah la isticmaali doono sayladdii cusbayd loona guurayo. Saa daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa inay muddadaa dhowrka cisho ee ka hadhay ay ku diyaargaroobaan, warka isgaadhsiiyaan, isla markaana maalinta Axadda la isticmaali doono sayladda cusub oo aanay jiri karin meel kale oo xoolo lagu ciidanka booliska in maalinta Axadda ay u diyaargaroobaan hirgelinta go'aankaasi. Cid kasta oo isu dayda inay fulin weydo go'aanka ama carqaladaysana ay waajibaadka sharciga ah.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.